Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo maanta lagu ansixiyey xeerka isgaarsiinta Puntland, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya ma ka faa-iideysan kartaa taageeraha dowladda Turkiga? Warbixin ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo digniin u diray askarta ilaalada ka ah madaxda iyo kuwa kasoo baxay furimaha dagaalka. Dowladda Hindiya oo Qaramada Midoobay ka dhaadhicinaysa in la kordhiyo haweenka nabad ilaalinta u joogo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeen ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran, anigoo Shuhur Sabriya ayaa warka idiin akhrinaya.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka isgaarsiinta maamulka Puntland. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka isgaarsiinta Puntland. Shirka waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland, dhisidda golayaasha deegaanka ee degmooyinka Goldogob iyo Bursaalax, xaaladda anyaxa, midaynta akoonada dowladda TSA, dib u habaynta mushaarka shaqaalaha iyo dhismaha garoomada kubadda cagta ee Puntland. Shirka marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabraani. Waxa uu ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada, waxyaabihii lagu qaadaa dhigay iyo ugu dambeyn waxa laga soo saaray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay ugana warbixisay xaaladda guud ee amniga Puntland, dadaalada socda iyo qorshayaasha dhinaca laga sameeyey horumarka lagu sameynayo dhinaca amniga, iyo weliba tirakoobka iyo tayeynta ciidamada dowladda Puntland oo meel wanaagsan maraya, qorshayaasha lagu tayeynayo ciidamada ee ka socda gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, arrintaasoo dabcan aada loo bogaadiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland waxaa iyana golaha uga warbixisay meesha uu marayo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buur Saalax iyo Galdogob iyo sida ay haatan wax u socdaan. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland waxay golaha la wadaagtay warbixin qurux badan oo ku saabsan isbeddelka socda ee wax looga bedelayo hanaanka guud ee maaliyadda dowladda Puntland, oo ay ugu muhiimsan tahay hirgelinta sanduuqa ama midaynta akoonka dowladda Puntland oo hal akoon loo samaynayo, taas oo siyaasadeedii hadda la diyaariyey, qorshuhuna yahay in loo gudbo in la diyaariyo xeerkeeda, kadibna loo soo gudbin doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Wasaaradda warfaafintu waxa ay golaha la wadaagtay xeerka isgaarsiinta Puntland oo dabcan si fiican oo loogu falaqeeyay golaha, oo dood dheer kadibna xubnaha golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen. Xeerkaas isgaarsiinta ee maanta wasiiradu ansixiyeen ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa hanaanka shaqo ee isgaarsiinta Puntland iyo weliba qaabka loola tacaamulayo. Wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa golaha iyana waxay uga warbixisay dib u habaynta mushaharaadka shaqaalaha oo meel wanaagsan maraya qorshihiisu, iyo weliba dhismaha garoomada kubadda cagta oo dabcan haatan iyana magaalooyinka Garowe oo dabcan garoonkii haatan hawshiisu ay socoto bilaabatay, iyo Gaalkacayo iyo sida ay u socdaan, iyo qorshaha garoonka kubadda cagta ee magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho Iyagana dabcan raja laga qabo in dhowaan ay bilowdaan. Xaaladda ayaxa iyo saamaynta uu ku yeeshay guud ahaan Puntland ayaa dabcan shirka golaha wasiirada looga hadlay. Wasaaradda deegaanka waxa ay golaha uga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dabcan saamaynta uu deegaanka iyo duurjoogtaba dabcan iyo dadkaba uu ku yeeshay ayaxu, iyo shaqaalaha iyo howlgalka ay sida dowladda uga howlgashay, oo dabcan xubno iyo shaqaalihii ka tirsanaa wasaaradda iyo kooxo loo diray ay haatan joogaan meelaha uu saamaynta ku yeeshay, shaqadoodana ay si wanaagsan uga wataan, la helayo warbixinta joogtada ah, la ogaanayo saamaynta uu yeeshay iyo hadba sida iyo jihada uu u socdo ayaxa, oo guud ahaanba dabcan si weyn halkaasi looga dareemay. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan socota ku salaysan guud ahaanba siyaasadda dowladda u taalla ee ah tayaynta iyo tiigsiga, oo ay hormuud u tahay tayaynta ciidamada iyo amniga guud ee Puntland, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda dowladda Puntland hadda meel wanaagsan maraya, iyo weliba tashiilka iyo horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dowladda Puntland iyada dabcan aad isbeddelka wanaagsan loo dareemayo. Waxa uu madaxweynuhu golaha la wadaagay in loo baahan yahay in baahiyaha dadka dhulka ka jira iyo meelaha deegaamada wax laga qabanayo lagu sareeyo hadba sida baahiyaha deegaamadaasi ay u jiraan oo dadka ay ka yimaadaan, kadibna ay dowladdu markaasi waxqabadkeeda taas ay ku salayso. Waxa uu madaxweynuhu faray hay-adaha dowladda, guud ahaan wasaaradaha, in loo baahan yahay in shaqada halkaasi laga sii wado oo horumar wanaagsan isagoo u rajeeyey. Guud ahaana shirku waxaa ku soo dhammaaday guul iyo wanaag.
Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku shira magaalada Garowe, iyagoo hadba shirkooda ku saleeyo xaaladda jirta iyo sharciyada ay tahay in la ansixiyo ee horyaala golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo kasoo gudbay golaha wakiilada Puntland. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan Soomaaliya ma ka faa-iideysan kartaa taageerada dowladda Turkiga. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa soo jeedinaya.
Joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya wuxuu si muuqato u bilowday kadib abaartii iyo gaajadii wada socday ee ka dhacay waddanka sanadkii 2011-kii. Abaartaas oo ay ku lamaansanayd colaad iyo dagaal ka dhanaa jiritaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaaladda sii calwisay. Ha yeeshee, xukuumaddii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay xoojisay xiriirkii wada shaqayntii kala dhexaysay Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo 19-kii Agoosto 2011 booqasho ku yimid Muqdisho ayaa ballan qaaday hagaajinta iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, xilligaas oo uu ahaa ra-iisul wasaare. Turkiga ayaa martigeliyay dhowr shir oo ku saabsanaa wadahadallada dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland, kadibna waxa uu bilaabay inuu taageero ciidanka xoogga dalka iyo booliiska. Siyaasadda Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo si xooggan u aaminsan midnimadii wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xoogaa taageeradiisa u jiheeyay dhinaca xukuumadda dhexe, isagoo sidoo kalena wada shaqayn iyo taageero u fidiya maamulada dalka sida Somaliland iyo Puntland. Sanadkii 2011 Soomaaliya waxay ka mid noqotay shanta dowladood ee ugu sareysa ee ka faa'iideysta kaalmada iyo gargaarka Turkiga. Hay-adda iskaashiga iyo isku xirka Turkish Cooperation and Coordination Agency, TIKA, oo ka shaqaysay Muqdisho ayaa fududeysay in xiriirka labada waddan uu u gudbo heer iskaashi, iyada oo kaalmada inteeda badan u rogtay in labada waddan ay isdhaafsadaan xiriir iskaashi laba geesood ah. Kaalmada Turkiga waxaa kaalinta koowaad iyo xooggeedaba isugu geysay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo bulshada, sida horumarinta caafimaadka, waxbarashada, xoojinta awoodaha dowladda iyo taageeridda tooska ee miisaaniyadda Soomaaliya si dib u dhiska dowladda Soomaaliya u xoogeysto. Sida lagu sheegay cilmi baarista kaalmada Turkiga ee Soomaaliya, halista iyo fursadaha nabad dhisidda Soomaaliya, Turkigu waxaa loo arkaa inuu u dhago fudud yahay una diyaarsan yahay Soomaaliya deeq-bixiyaasha kale marka loo eego joogitaankeeda taageeridda iyo kaalmada horumarinta, iyadoo ay jirto nabadgelyo xumida waddanku. Haddaba Turkiga waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa furitaanka saldhigga militari ee Turkiga. Furitaanka saldhigga militari ee ugu weyn saldhigyada Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan waddankiisa iyo safaaraddiisa Muqdishoba waxay waddamada ku loolama Geeska Afrika u muujiyeen in Turkiga Soomaaliya ka dhiganayo albaabka uu ka soo galayo Afrika. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee isagoo xilka haya booqda Soomaaliya Agoosto 2011, kadib madaxweynihii Mareykanka Georgia Herbert Walter Bush oo Janawari 1993dii booqasho ku yimid Soomaaliya. George Bush oo xilli madaxeedkiisu dhammaad ahaa waxa uu ku dhiirigelinayay islamarkaana indhiindheynayay howlgalkii rajo soo celinta ee Maraykanku hogaaminayay oo xilligaas ka socday Soomaaliya. Inkasta oo xilligaas uu ku dhammaaday fashil iyo ciidankii Maraykanka oo laga daadgureeyey magaalada Muqdisho, haddana waxa uu horseeday howlgalka UNISOM ee Qaramada Midoobay ku taageeraysay Soomaaliya. Booqashada Muqdisho ra-iisul wasaare Rajab Tayyip Erdogan waxay irdaa u furtay kaalmo bani'aadamnimo, dhaqaale iyo horumarinta Turkiga ee Soomaaliya oo xilligaas lagu sheegay minaan xad lahayn, taas oo horseeday in labada dal ay sixdaan heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaana ku lamaansanaa kaalmada Turkigu uu taageerayo horumarinta dhinacyada badan. Dhinaca waxbarashada, Turkigu wuxuu jaamacadihiisa u furay ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibisay iskuullada iyo jaamacadaha waddanka, isagoo marsiiya taageeridaas barnaamijkiisa deeqaha waxbarashada. Saldhigga militari ee Turkiga ee Muqdisho waa kan ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Waxa uu ku yaalaa koonfurta Muqdisho, qiyaastii 13 kilomitir ayuu u jiraa caasimadda, badkiisuna waxa uu ku fadhiyaa 4 kilomitir. Dhismihiisuna waxa uu qaatay 2 sano oo dhammaystiran. Lacagta ku baxday dhismihiisa waxaa lagu qiyaasay 50 milyan oo dollar, waxaana lagu bilaabay 200 oo saraakiil tababar loo furo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo loo qorsheeyey inay tababaraan islamarkaana diyaariyaan 10,000 oo askari oo Soomaali ah. 10 sano kadib booqashadii ra-iisul wasaare Rajab Tayyip Erdogan, siduu sheegay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz, Turkigu wuxuu weli u diyaarsan yahay sii wadista taageeridii iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo si gaar ah u xoojinaya ganacsiga, nabadgelyada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga iyo isdhaafsiga xirdhaha ama xiriirada. Dhinaca nabadgelyada iyo taageeridda howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya, Mehmet Yilmaz oo ka qayb galay munaasabad Khamiistii 27da Agoosto 2020 ka dhacday Muqdisho, wuxuu hoosta ka xariiqay in Ankara ay joogteynayso taageerideeda Muqdisho. Danjiraha oo ka hadlay munaasabadda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya kula wareejinaya 12 baabuur oo gaadiid gaashaaman ah oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliya u adeegsadaan fulinta howlgalladaas kala duwan, ayaa muujiyay sida uu dalkiisa u go-an tahay taageeridii garab istaagga Soomaaliya.
İnanıyoruz ki Türkiye Somali kardeşliği, dostluğu daha fazlasını hak ediyor.
Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga intana in ka badan ay u qalanto.
Biz her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz.
Waan sii wadi doonaa taageerada noocan oo kale ah ee aan siinayno ciidanka xoog dalka.
Jamhuuriyadda Soomaaliya lixdimeeyadii waxay xidhiir la yeelatay awooddii ballaarneed ee Midowda Sofiyeed, sidaas awgeedna waxay ka heshay tababar, hub iyo waayo aragnimo weyn oo mar ka dhigtay dowlad ciidan ahaan awood leh. Haddaba Turkigu ma yahay awood ay Soomaaliya kaashan karto kadib Midowgii Sofiyeed? Waa su-aal la isweydiinayo. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa digniin u diray askarta ilaalisa madaxda iyo kuwa kasoo baxay furimaha dagaalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cali, ayaa ka hadlay howlaha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada bilihii lasoo dhaafay ay ka cabanayeen mushaar la-aan. Arrintaasi ayuu sheegay in xal loo helay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cali ayaa ciidamada ugu baaqay inaysan kasoo bixin furmaha ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in la xisaabtan dhaba ay la sameyn doonaan ciidamada gaba howlihii loo igmaday.
May faday in aan digniin iyo ogeysiinsii ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 60aad oo baryaalkanba habacsanaan badan iyo kala daadsanaan aan aragay, taasoo limbaahanyi in arday shaqada sidii lin admidi oo arday shaqada qaranka sidii linka talagalay lin gobada. Muddo badan may jirtay in arday askarta ku cabada jirtay mushaar la'aan oo goobo badan lahaan ku baxa jiray, taasoo hadda dowladda cover garaytay ama maarne askartii xuquuqdiyo siidii may la reeyay dirita iyo dovere. Kelmad way baan malay Talyaani aniyata walay askarigii isu xaqan leyn inid qaranjay ku hala usuun waajibaadka qaranka leyn isu fulay. Hadda tii dhamaati wal oo arday laka marmarsiyoodow oo badan ma jiraan.
Dowladda walaay xuquuq la kala haya way ku halay. Askari kasta, sarkaal kasta may waajibka ah marka in isu shaqadii qaranka usan haay in isu gududo meel kasta oo arday liin egmadi oo arday shaqadiis hayti goob kasta ani isu seeda waanu ku hawlgala.
Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ee madaxda kala duwan la socda ayuu ugu baaqay in ay ku soo laabtaan taliskooda si ay u gutaan waajibaadkooda.
Ma jirtee askar badan oo arday staafyo ka maqan oo la jaraan wasiiro, la jaraan may la raay dad oo xildhibaano ah, odayaal, malaaqiyo. Taas wayba dhabar jabka taa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad oo Edmund ani ilaalida ammaanka iyo hareeraha magaalada Baydhabo iyo shacabka la konduruhay. Taas mas'uuliyiinta ciidamadaas la jaraan ma inku digay ini arday ciidamadaas hasku diraan, ha ka nagaan ciidamadaas unugyadiyo iyo kooxaha iyo hurimaha iyo ka tirsan yihiin ani arday ahaan nagaan. Mas'uuliyad ma ah ani ada arday difaaci la ka jiifi shacabka Koonfur Galbeed ka jiifi ada ku aruursata ciidankii guriga kinwaardiyaan, haddana ada hadhow mikrofoonka qobsata erta qaybta lixdamaad guutada sideed walma taryaalo walnan gobadaan waajib joon magudaan difaacina ha ku baahan inaad erta kan korrey adi nagadaas. Marka sidaas daraaddiye mas'uuliyadda noo saaran ini arday ceebtasay qofkaha ka nagadaas way buwaha anu especially taliyaha qaybta lixdamaad yaa khaasatan taabadaas. Mas'uul kasta may arday ku digay haddii askarigii usadir waaye ogaadoy meel kasta meel isroog yaa linka koy waanu askarigaas way wade shaqadii qaranka yaa lindare meel alla meel isku habboon yaa lindare. Sidaas daraaddiye may ku codsadaane mas'uuliyiintaas ciidamada xaraysadii way jaree dad siyeed askari haysada. Mas'uuliyiin may jartay haysadaan siyeed, sagaal, 10 haysado jar 10 askari may unug ciidanka awaay oo aag dhan difaac korto ama weerar qaado korto ma in baahan. Marka kuwaranba haddii arday 50 qof oo mansiyada ama mantum hob la waddada meeqanaqdaas marka gorda korta hoobaad ka dhowta wali tiradaas ata. Sidaas daraaddiye askari kasta goob kasta isu roogoy ama mas'uul la socdoy ama magaalada ka jaroy walaay saacadan geeka e lakubala 24 saac gudaantiyo may laku fadaa inuu ciidamadiis goobihii uusa ka tarsanay gorde meelasa inuu iska nagada.
Ciidamada xoogga dalka ayaa ku socda tayeen, iyadoo la sheegay in dowladani ay xal u heshay bixinta mushaaraadka ciidamada. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, dowladda Hindiya ayaa Qaramada Midoobay ka dhaadhicinaysa in la kordhiyo haweenka nabad ilaalinta u joogo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Hindiya ayaa kaalin muuqata ka qaadanaysa gacansiinta qorshaha Qaramada Midoobey ee lagu kordhinayo haweenka ku shaqeeya fasaxa ururkan ee xidhan koofida buluuga ee lagu yaqaano askarta Qaramada Midoobay. Business Insider India oo sheekadan daabacay ayaa soo xigtay xubno kala duwan, waxaana ka mid ah ergeyga Hindiya sida gaarka ugu qaabilsan Qaramada Midoobey oo taageero u muujiyey in haweenka nabad ilaalinta la kordhiyo. Hindiya waxay ku faantaa in ay gacan siiso qaraarka ay soo saartay Induneisiya. Waa wax lagu faano, waana taageerinaa doorka haweenka nabad ilaalinta iyo waxtarkooda micnaha leh, waana fuliyaasha mabaadi'da nabad ilaaliyaasha. Sidaasina waxaa sheegay ergeyga Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobey. Iyadoo laga tix raacayo ahmiyadda nabad ilaalinta Hindiya iyo doorka ay leedahay laga bilaabo 2021, waxa aan cadaadinaynaa sidii askarta nabad ilaalinta door muuqda laga siin lahaa haweenka dhammaan meel weliba, ayaa lasii raaciyey qoraalka howlgalka Hindiya. Bishii Juun, Hindiya waxaa loo doortay xubin ka mid ah kuraasta golaha ammaanka ee labada sano mar lasoo doorto, waxaana kursigan Hindiya uu u bilaaban doonaa 1da Janaayo 2021, waana xubin ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee doorashada ku yimaada.
Hindiya ayaa doonaysa in golaha ammaanka ay ka dhaadhiciso qaraar ay gacan siinayso inuu hirgalo, kaas oo ku saabsan in haweenka door wanaagsan laga siiyo ciidanka nabad ilaalinta ee hoostaga Qaramada Midoobay. Dalka Liberia ayaa lagu sahmiyey, waxa uuna taariikhda galay sanadkii 2007-dii kadib markii haween xubno ka ah booliiska howlgalka Qaramada Midoobey la geeyey oo ay halkaasi ka howlgaleen. Hindiya ayaa fursad u heli doonta muddo bil ah 2022 inay hogaamiso golaha ammaanka. Waxa ay ugu faa'iidaysan doontaa damaceeda bannaanka ay soo dhigtay ee lagu awoodsiinayo haweenka u diiwaangashan Qaramada Midoobay. Dalkan waa waddanka afaraad ee ugu qaybta badan askarta xiran dharka ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey oo isugu jira militari iyo booliis, waxaana ay ku leeyihiin in ka badan 5400 oo askari oo kala jooga gobolka Abyei, Qubrus, Koongada Dimuqraadiga DRC, Lubnaan, Bariga Dhexe, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Galbeedka Saxaraha iyo hal qabiir oo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. 70kii sano ee u dambeeyey, Hindiya waxa ay door ku lahayd howlgalka Qaramada Midoobay oo ay ugu geeriyoodeen askar ku sugnaa dalal kala duwan, balse taasi kama hor istaagin joogtaynta nabad dhalinta.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aada Mustaqbal ka daawanayseen. Aniga iyo inta igala qayb gashaba nabadgelyo ayaan idin leenahay.